Markaa kalsooni leedahay iyo markaada kalsooni lahayn, qofka aa la nooshahay saa ula dhaqmaysaa maanta ka hadlayna. Gabar yaraan ka ballan qaaday lifeka aan kala talinayay. Marka waxaan dhahay video aan kuusoo sameynaya. Waxaan rajeynaya dad badanna inay ka faa'iidaan. Qofka kalsoonida haysto dareemihiisa iyo wuxuu u baahan yahay direct kugu sheegaa: waxaas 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 ma ii samayn kartaa, saan iyo saan wax u rabaa. Qofkaana kalsoonida haysan wuxuu ku leeyahay: ma isgaratid, ma iyeeshid, intaasaan kuu joogay, saan iyo saanay ahayd. Wuxuu u maleeyaa qofka kale inuu uurku baala yahay, waana bini aadan asigoo kalea. Qofku ma fahmi karo waxa niyadaada ku jira iyo wax maskaxdaada ku jiro. Marka wadahadalku waa shay u baahan kalsooni iyo qofki inuu dareemihiisa si wanaagsan u sheegan karo iyo wuxuu damacsan yahay. Qofka kalsoonida haysta keligiis wuu joogi karaa, kuguma qasbayo maanta dhan waxaan ii sameeyey, waa inaa ag joogtaa, intee jirtaa, intee aaday. Qofkaana kalsoonida lahayn way dhibaysaa keli jooga, wuu dhibayaa, wuuna dhibayaa dhaqdhaqaaq kasta ood leedahay inuu xakameeyu rabaa, uu ogaado meeshaa maraysa iyo waxaa samaysay. Waa the only time uu comfortable dareemayo. Marka isma ogo, controlkooda aada uu badan yahay qofkaana kalsoonida lahayn. Qofka kalsoonida leh xuduudiisa si fiican u sheegaya: xadkaana way dhibay, waxaan waxaanina waa ahayuu ku leeyahay. Qofkaana kalsoonida lahayn maanta dhan wuu ku baaraya, wuu ku test garaynaya, wuxuu fiirinayaa wax situationkaas haddaa gashid maxaa samayn lahayd. The only time uu comfortable dareemayo markuu maanta dhan ku baaro. Xataa dadkan aan kalsoonida qabin, maanta dhan taleefonkaaga informationkaaga haddaynan ogaanin comfortable ma aha. Qofka kalsoonida qaba markay wax dhacaan wuxuu rabaa inuu fahmo say wax u dhaceen. Qofka aan kalsoonida qabin maanta dhan inaad soo xasuusisid waa haddii wax yar kaa qalada kaa dhaco: waa ku jecelahay, waa kan, waa kaas. Ina maanta dhan loo sheego waayo dareemaha ma ku aaminayo, because wuxuu isleeyahay waxbaa isbedelay. Maanta dhan wuxuu ku weydiinayaa: ayamahan saas ma tihid, ayamahan ma hadlin, ayamahan waxba iima sheegtid. Kalsoonidiisa dhan waxay ku xiran tahay maanta dhan reassurance in la tusiyo, waa la dhaho weli sidii aan kuu jecelayo, adaa adduunka saan ah. Dadka kalena markay wax dhacaan, qofka secureka ah haddaa u sheegta saas iyo saas, ama waa kugu qaadanaa ama waa kugu nacaa. Qofka kalsoonida leh wuu ku jecel yahay, laakiin xuduud ay naftiisa leedahay. Jacaylkaygan wax kasta u khasaaraa ma leh. Qofka aanan kalsoonida qabin maanta dhan naftiisu bahdilaya, wuu lose gareynaya si wuxuu jecel yahay u helo. Wixii dhacaa ha dhaco, laakiin waxaas uu jecel yahay dignitygiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa xad badan uu goynaya ilaa ay naftiisu xanuujiso ma haro. Qofka kalsoonida leh wuu kula murmaayaa suu problemka u xaliyo. Qofkaana kalsoonida lahayn wuu kula murmaayaa suu kuu tusiyo inuu asiga saxan yahay, adiguna qaldan tahay. Meel dhaxana ma yaqaano. Kalsoonida leh wuxuu jecel yahay nidaamka iyo wax haba yaraadaane wax maalin kasta loo sameeyo. Qofka aana kalsoonida lahayn wuxuu jecel yahay buuqa, jacaylka xaddhaafka ah, intense situationka keliyu ka helaa. Nidaamka maaragta wuu dhibayaa. Marka hadal badan meel ma buuxinayo, laakiin kalsoonidu waa shay la dhiso, waa wax gudahaaga ku jiro, maaha wax banaanka laga keenayo. Kalsooniduna waxay tahay inaad fahmi kartid xuquuqdaada iyo xaqa qofka kale uu kugu leeyahay. Aa ogtahay nolosha inay tahay wax wada wadaag ay tahay, maaha maanta dhan waxaa adiga rabti keliya lagu siinayo, adiga keliya happy lagaa dhigaayo, qofka kalena disregard lagu sameynayo ma aha. Mana aha maanta dhan inaad dadka judge garaysid. Marka ceebaha qaarkood waxay nooga bixi karaan inaan aad iyo aada u fahno shaqsiyadeena iyo diinteena. Diinta waxaa Ilaahay usoo diray inuu bini aadamku nidaam qurux ku noolaado. Qofka hadduu diinta iyo xuquuqda fahansan yahana, wax badan aa u tooso, xaduu yeelanayo, wuxuu ogyahay xadkaas hadduu dhaafo Ilaahay xataa raalli kama noqonayo. Marka maanta dhan xuduudda Ilaahay intuu ilaalinayo, xadka bini aadanka u dhexeeya aa wanaagsanaanayo. Khayraan ku rajeynaya. Waxaan rajeynaya gabadhii aan videogan daraadeed u duubay inay waxyaabo badan fahanto. Kalsoonidana qayb qayb ay u dhismaysaa. Maaragtay, hawalwelin, insha Allah you will get there.
Haddaad jeceshahay inaad arrimaha qaarkood ka caafimaadid, qaybta koowaad, iska dhaadhacsii inay khayr ku noqonayso. Ilaahay isku xir, insha Allah maalin maalin lamid aha ma jirta dheh, berri wax kasta hagaaga insha Allah. Iska dhaadhacsii caafimaadka halfkiisa waa shayga la iska dhaadhacsiiyo. Shayga labaad, inuu qalbigaaga degan yahay. Qof aan qalbigiisa deganayn hamigiisa ma gaaro. Isdeji, waxaad qalbigaaga raacsiinaysa faa'iido weyn kuma jiraan. Intaa awood dikriga Ilaahay isku sug, qalbigaaga deji, deji, deji biqadri imkaan. Labadaas daa xaalad kasta ka bixi kartaa. Labadoodu waa arrimo diini ah. Daniga khayrka Ilaahay ka daninaysa waa helaysaa. Ma fahamta? Qalbiga deganna noloshoo dhan u toosiyaa. Xaalad kastana ku sabar. Waa qaybta saddexaad oo muhiimka ah, jidka inaad caafimaadid. Jidka qaybta koowaad waa sabarka. Xaalad kasta ku jirta Ilaaha keenay, inna maca alcusri yusr. Sabar ku dadaal, adduunyadana qalbiga raacsiin ayada.